الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab waxaana wanaagsan. Allah mahad leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabay, inkastoo maalmaha kan aan yaro iska xanuunsado, iska noqdo bukaan socod iska noqdo, ma aqaan haddee waxaan maqli jiray hees oo ay qaaddo Khadra Daahiroo la yidhaahdo "Bukaan socodka liitaa rag waa ku badan yahay". Ma jeceel intaabta ma aqaane, baryaha kan waa xoogaa iska huutaamaya. Marka alxamdulilaah, naftu waa wadnaa. Waxaan rabay dhowr arrimood inaan ka hadlo. Kow, waxaan hambalya leeyahay walaasheen Sacdiye Bajaaj oo maanta la sii daayey. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, saaxiibkay. Hadda ka horna aan maaragtay aan ku ammaanay sidii uu u maareeyey kiiskii gabadhii walaashan aheedoo la gubi jiray oo ninkii gacankudhiglaha uu gubi jiray. Markii ay ka qaateen maxkamadda racfaanka, markii ay racfaan ka qaateenoo maxkamadda racfaanka lagu soo celiyey, yaa annagoo farta ku hayna oo aan ka baqaynay inuu mataqaanaa kiiskaas yidhahdo waxba laguma hayo, iyo haddana si cadaalada u maareeyey oo ninkii mar kale xakumay gacankudhiglihii gabadhii masaakiinteed gubay. Intaas kadib waxaan rabaa maanta meeshan inaan wax ka sheego. Dadku Xasan wuxuu leeyahay doorasho aan qabaha qof iyo coda. Waxaa weeye wakhtigu wakhti dheeris uma ka rabaa maahane. Xasan inaan qof doonin asbaa ogyahay, laftigiisaa og, asaga laftigiisaa og inaan cidu doonin, waa la ogyahay. Ee wuxuu ka rabaa muddo koros ayuu ka rabaa maahane, qof doonahaysa lama arko. Dadkii oo guryaha ka jejebiyey iyo dadkii oo xaqooda dhacay iyo dadkii oo mataqaanaa balaayada ku sameeyo dhamaa taagan. Marka cid doonahaysa Xasan ma jirtee, wuxuu rabaa inuu cimriga ku dheeraysto. Tusaale idiin sheegaa marka doorashada uu leeyahay Xasan waa qabaha, waxaa weeye waa middaas natiijadeeda la og yahay. Doorasho natiijadeeda la og yahay waay la sii og yahay. Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka inuu iska casili doono oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigaayo 5 bilood ka horaa la ogaayo, bannaanka yili, warkaas waa cadday. Galmudug in ninkii qaadwalaha ahaayo Liibaan Shuluq loo wado 5 bilood ka horaan sii ogeyn, waa sii ogeyn. In guddoomiyaha baarlamaanka TikTok noqon doonana waa ogeyn, horaa loo ogaayay. Marka doorasho natiijadeeda la og yahay waxaa waaye doorasho qofii coda waaye, Soomaali laguma siri karo. Annagana waa ognahay, waa ka warqabnaa. Waxaa ka sii darnaan raba inaan idiin sheego, ninkan hadda la leeyahay TikTok oo la leeyahay oo guddoomiyaha baarlamaanka waaye la leeyahay, sharcigee lagu soo doortay, sharcigee xildhibaan ku noqday, yaa noo cadday kara? Yaa cadday kara? TikTok waxaa lagu soo doortay yaa noo sheegi kara? Sharcigee ayuu ku noqday xildhibaan? Xildhibaanada hadda jooga baarlamaanka waxaa soo doortay ergadii 101-da aheedaa soo dooratay. Asagu markaas xildhibaan ma ahayn. Ergo inta meel fadhiistay soo doortana ma jirto. Kursiga uu ku fadhiyo nin baa laga xoogay, ninkiina waa joogaa, Nairobi oo joogaa. Wuxuu leeyahay war xildhibaan ahay, ma ka tanasuli. Qofka xildhibaanka markuu dhinto ayaa kursigiisa beesha ta qaatay nin kale keeni kartaa. Ninkii kursigaas ku fadhiya ma dhimano, waa noolyahay, waa noolyahay, waa joogaa. Beeshii uu ka dhashay sooma dooran oo ninkaan tan la casilay beeshaas ninkaan soo doorto lama arko, lama hayo. Dastuurkii hore laguma soo dooran. Haddoo dastuur cusbaan sameyn la leeyahay, sharciga dastuurka cusbaan laguma soo dooran. Xisbi.
Kama imaano xisbi inta ka soo galay doorasho xisbi ku guulaysan, ninka xisbigaasuu matalayo ku guulaysana ma lahan. Ma garateen? Dastuur hore iyo dastuur haddaaba midow xildhibaan ninkan ku yahay lama yaqaan. Marka ninkii dhammaa guddoomiyahaaba laysku haystaaba, sharciga uu ku yahay guddoomiyaha laysku haystaa. Markaasaa waxaa li waa guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda eeg, waa ninka dhahaya doorasho qof codan qabaha aa sharcigiisu saas yahay, sharcigiisu saasa. Marka arka, nimaan xildhibaan ahayn, nimaan baarlamaanka mataqaana xisbi ku soo gelin, ninaan mataqaanaa erga soo dooran, yaa xildhibaan qasaba laga dhigo. Ninkii xildhibaanka ahay waa joogaa Nairobi uu joogaa, la xoogay, waa kana hadlaaya. Yaa maaragtay lila guddoomiyaha baarlamaanka hata sharciga waa kee? Marka doorasho qofii codahoo natiijada la soo og yahay, ma doorasha qoodhin iyo xeradin Soomaaliya? Waa maya. Waxaa ka sii darar marka wixii waa loo jeedaa inay been yihiin, waa la arkaa, waa u jeednaa. Markaasuu Xasan waxuu iska dhigaa wax aan natiijadiisa ognahay. Aadan Madoobe inuu Baydhabo tagayo waa ogeyn, TikTok in guddoomiye baarlamaan noqonayo waa ogeyn. Marqaan Weyne, Liibaan Shuluq, ninkii Marqaan Weyne ahaay inuu mataqaanaa la geyhayo Galmudug waa ognaha, waa ogeyn. Ilaaha idinku dhaarshee ow Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay iska dhiga nin siyaasiyahoo khatara oo dadkii khayaanay oo wax farsameeyey oo iska dhigaa nin khatara. Markaasuu qosa hi hi hi, waa guulaysanay beri, waa guulaysanay, hi hi ou leey. Waa geedka dabaalka. Allow dabaal uusa kuu talina maqli jira, wallaahi bilahi tallah. Marka dabaalnimadii oo cad oo qeexan, dabaalnimadii oo qeexana u jeednaa. Ninka siyaasiga waa nin farsame yaqaana oo wixii uu farsameyahayo aan la ogaan yaa siyaasi ah. Laakiin waxaan u sii jeedno, haye hebel xaggaa loo wadaa, haye hebel xaggaa loo wadaa, haye hebel xaggaa loo wadaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin dooran doorta xaa u tiri dadka xaa u dambaajiyeysi, nin dooran doorta xaa loo yiri dadka loo dambaajiyaa, dadka xaa loo dhibahoo qorraxda loo gelihaa oo safka loo gelihaa. Qofkan waaba dooran yahay, waaba dooran yahay, u jeedna inuu dooran ujeedaa, maxaa ummadda loo dhibaa? Taas waa taas. Allaahu akbar. Marka waa dabaalnimadii oo qeexan oon beriya badax loo gedin. Geedduna waa asal iyo faracay leedahay. Dabaalnimada sideedaba waxay leedahay dhaxal ku fadhida, buuta dhaxalay ku fadhidaa, baasha waa la iska dhaxlaa. Marka Xasan asaa dabaal ahaa, aabbihiisa dabaal kalow ahay, odoga awogiisa dabaal kalow ahay. Baasha waa dhaxaltooye, dhaxaltooye waay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka ku soo gabagabay hadalkeyga waxay tahay, waa taas dowladda Kenya hala aado, car Kenya hala aado Xasan Sheekh, car wax u dhibo, car Etoobiya waxa ka sheego, car Imaaraadka waxa ka sheego, car Imaaraadka waxa ka sheego. Wadnihiisa ma siiyo, wadnihiisa ma siiyo, ma siiyo, wadnihiisa ma siiyo. Car waa kaasaa iskuulkii dugsigii tababarka ciidanka qalabka sida ee Jenaraal Gordon aan u bixinnay oo sarkaal Soomaaliyeedoo qiimo dal ku lahaa u bixinnay, waa ninkii inta ka tirtiray ka fujiyey nin Caraba u bixiyey, Imaaraad u baxshay. Ilaa abtuuna Imaaraadka waa saxunnahay, Imaaraadka car waa kaasaa, ha ka bedelo magac, ha ka bedelo ee ninkii Imaaraadka inta ka fujiyo jaran kaloo Soomaal xataa ha u bixiyo, u bixiyo. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow. Waxaa maqli jira doqon iyo dabaal kuu teli, waa doqon iyo dabaal loo teli waayo, loo teli waayo. Anigu Xasan weliyaan ahay, waxaan qabana ma qarsado. 2012-kii markii Xasan Sheekh la doortay yaan gurigayga TV ka mamnuucay. Wallaahi ilmaha guriga jooga waxaa dhihi jiray lama daari karo. Aabbo maxaa dhacay? Ma jirto, iga dhaafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh inay dhegteeda ku dhacdaan diidanaaba, dhegteeda inay ku dhacdaan diidanaay. 4-tii sano ilaa 2016-kii oo madaxweyne ahay, wallaahi oo Oo tallaahi inaan guriga TV laga fiirsan. Hadda doorashada deertaan ahaydna Xasan Shiiqaa la doortay oo madaxweyne noqday oo intaas socod ku guulaystay inaanan maqlin oo aanan arkin. Intay doorashada la gaaraan ka soo baxay asan Garbahaarey imid. Habeenkii doorashada dhacaysana waa hurdaya, waa seexda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mowqifkeyga waa kaasa, anigu waa kaas, mowqifkeygu waa kaasaa. Maxaa ogtihiin dhaha? Marka waxaan ogahay inuu dabaal yahan ogahay, inuu Soomaali ahayna ogahay, inuusan qof Soomaaliyaho dhalad ah oo nasaba inuusan ahaynan ogahay. Waxaasoo dhan anugu ku aqaan ninkaas. Waa ninkii gabar yar oo saqiira oo inugtiisa lafa ah intaas u xirray. Xaa gabadheeda u caysa, xaa gabadheeda u caysa, intaas u xirreed waayo. Maanta intuu meel soo istaagay oo wuxuu leeyahay tuug oo tuug ka sheekeeya, ilmo jaamacada tuug ugu sheekeeya, tuug isuma jeeda islaan laayo, tuugan asaga ahayn maa jira. Ilaahayna ku dhaashay. Doraada ugu dambayseed idaacadda Shabeelle dad bannaanbaxayaa jira, dad bannaanbaxayaa jiray oo ka bannaanbaxaya naagta ou qabo Sahre indha yar aa dhulkeenna dhacaysa, bannaanbaxa. Gabadh naagtaa qabta madaxweyne ina indha yar aa dhulkeena dhacaysa ay ka bannaanbaxay. Waa naagtiis wax laga bannaanbaxo waayo, waa gabadhiis wax laga bannaanbaxo waayo, waa wiilkiisa wax laga bannaanbaxo waayo, waa asaga wax laga bannaanbaxo waayo. Ninkii dhul dukumiinti leh inta cagab gashay jajabsaday aa maanta annaga waxuu nooga sheekeeyaa tuuganimo waxay tahay. Ma tuugan asaga ahaynaa jira? Waa la yaabee. Yaa waa ku salaam walaashay. Yaa daraad xaafadda Shibis dadka bannaanbaxaya waxay dhaheen naagta oo qaba madaxweynaha gurigeena dhulkeena dhacaysa taagan yihiin. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, waa niman ilmihiisa cesho karin, waa midaan islaamtiisa cesho karin. War Soomaaliyay, maanta hal su'aal idin weydiiya, hal su'aal aan idin weydiiyaa. Maanta naagaha Xasan Shiiqaba waa naqaanaa, magacooda waa naqaanaa, ilmaha owdhanna waa naqaanaa. Waxaan ku barnay magacaas, aan ku barnay inay tuugan yihiin. Dadkiyaa ka bannaanbaxaya, hebelaa i dhacaaya, wiilkiisaa i dhacaaya, hebloobaa i dhacaaya, islaantaa i dhacaysa, gabartaa i dhacaysa. 4-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahay, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliye, carruurta ou dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacooda mid ka mid yaa ii sheegi kara maanta? Farmaajo ilmihiisa yaa ninku ilmuhu leeyahay, gabdho iyo wiilow leeyahay, weliba waa sodog oo ilmihiisa mataqaanaa yaa wiilashii qaarna guursaday, gabdhihii qaarna la guursaday. Yaa maanta ii sheegi kara hebel hebel Farmaajo wiilkiisa hebel yidhahdaa, Farmaajo gabdhiisa heblaalahay? Yaa noo sheegi kara maanta? Yaa noo sheegi kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga nabad iyo nolol maanta ma aha. Dadka lagu tiriyo Farmaajo inaan isu dhownahay oo nabad iyo nolol aana soo laguma tirso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal cunug oo Farmaajo dhalay ama hal gabar oo Farmaajo dhalay oo magacooda maanta aan sheegi kara ma jirto. Ma aqaan, wallaahi ma aqaan, iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii dalkina ma imaan, waxna ma boobin, waxna ma boobin. Waxa wax dhacayo tuugada cadaadaxa maaha. Waa dad nolol fiican lagu soo korshay, waa dad diin lagu soo korshay, waa dad mataqaanaa waddaniyad iyo Soomaalnimo lagu soo korshay oo xalaal ah, oo xalaal ku dhashay, oo meher xalaal ku dhashay. Kuwa aan meherka xalaashaa ku dhalan ee bisbisinka aan loo qaban ee Ilaahay kuuma samadiida waa kuwaasa ummadda dhibaya, isbaalada u taal, dadka dhacaaya, dacwada dadka ka dacwihayaan, oo islaamihii marwadii koowaad iyo marwadii labaad ee qaranka kuwii la dhahaya qarankii dhammaay Soomaaliya ahay, dadka masaakiinta dhacaya boobaya, dadka masaakiinta dhacaya boobaya, yaa dadka masaakiinta dhacayana boobaya. Ilahay idinku dhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawriya Xagaad ma garatay? Bal waxaas ka warrama Soomaaliya Ilahay ku dhashay. Yaa runtu waa sheegid, runtu waa sheegid, kii nici lahaa iyo kii iska dhaafi lahaaba. Anigoo Xasan Weliya, anoo qabiilkaygu Hawiye yahay, anigoo Murursado ah, aasaas u sheegaya runta. Saa ha la ogaado, Hawiyenimo iyo Xasan isqabiiltiina ma jirto. Runta waa in la sheegaa, kii xun waa in la sheegaa, qofka xun waa la sheegaa. Xaqana saasuu ku fiican yahay. Qofku waxaa loo baahay inaad qabiil aadan u eexan oo aad ahaatid qof dhexdhexaada oo Soomaaliya oo muwaadina oo dhaba. Waxaad arkaysaa wadaadda niman Xamar joogo magac wadaadda sheeganaya ayaad arkaysaa. Waxaan ogeyn oo aan ogaay, anigu aan ogaa, qofka markuu shiiq yahay oo diinta yaqaano waa inuu ku camal falaa. Diinta waxay kaa xarintay oo laga xaaraantinimay inaad ka hartid waayo, wixii diinta kuu xalaalaysanna inaad isticmaashid waayo. Wadaaddow Xamar waxaa jooga oo aan ogahay dagaaladii qabiilka ha noqoto, kii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, waxaan ogaayey baabuurta tiknikada iyo ciidanka inta uu wacaan dhihi jiray qur-aanka ku akhriyaynaa, waa xijaabaynaa. Hadda ogaada, dagaalkii Daaroodka iyo Hawiyuhu dhex marayay wadaadada jooga qur-aan akhrihaayo, culimmadii qur-aan ma akhriyaan. Haye, ha loo qabo, ha maxay tahay qabiilkaas kalaan aan waxaan ku ridaynaa gantaallo oo mataqaanaa Star Warsa ayaa waxa aan la arkayn ka soo gudubnayo. Hawiyaa isdilay, Hawiyihii dhexdiisaa aa masaajidada, masaajidka reer hebel iyo masaajidka reer hebel iyo masaajidka reer hebel noqoto. Masaajidada mid kastaba halkaas ta fadhiisto qur-aanka akrihayo, asoo tiinikada qur-aan ku shabahaya, leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ma dagaalkii Badara mase waa dagaalka Uxud mase Baytulmaqdis? Ma taqaanaa la xorayha? Aadaankiyaa dhacay, inaan been sheegin, waa kaas aadaanka.